Dagaaladii sokeeyey ee Soomaaliya waa dagaallo aan dhammaad lahayn, kaasi oo bilaabmay 1991-dii. Dagaalkan wuxuu dhaliyey degenaansho la'aan iyo nolol la'aan oo 20 sano gaartay. Guud ahaan khasaaraha waa in ka badan 1 milyan dhimasho oo keliya. Dagaalada intaas oo sano soo jiray, maalinba maalinteeda kale wuu isbeddelayay. Maanta dagaalka wuxuu u dhexeeyaa dowlad aad u liidata iyo argagixiso rabto in ay dalka qabsato. Inta aanan ka hadlin dagaalkii sokeeye iyo burburkii Soomaaliya iyo meeshii uu ka soo bilowday masiibada aan dhammaan ilaa iyo hadda, waxaan dib u fiirinaynaa taariikhda dowladnimadii aan soo marnay iyo sidii ay ku qabsatay waddanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa magacii ay Soomaaliya u bixisay digtooriyaddii hantiwadaagga ee dilkii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib inqilaab militari kula wareegtay taliska dalka 1960-kii. Digtatoriyaddan maalintii ay dalka qabsatay ilaa burburkeedii sannadii 1991-dii waxaa hoggaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. 6 maalin kadib dilkii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa inqilaab uunan dhiig ku daadan maamulka dalka kula wareegay sarkaalo la baxay magaca Golaha Sare ee Kacaanka oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay hoggaaminayeen Gaashaanle Dhexe Salaad Gabayre Kediye, taliyihii ciidamada booliiska Jaamac Qorsheel iyo Gaashaanle Gaas Maxamed Siyaad Barre. Ciidamadan iyo laba dersin oo kale oo inta badan ka tirsanaa xoogga dalka waxay kala direen baarlamaanka iyo maxkamadda qaranka, dhinac isaga xooreen dastuurka, mamnuuceen xisbiyada siyaasadda, xabsigana ku tuureen hogaamiyeyaal uu ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii dowladdii dimuqraadiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sannadihii hore maamulkan cusub wuxuu qabtay howlo lagu dhisayo dalka, wuxuuna ku guulaystay in uu diyaariyo farta Soomaaliga iyo olole miyi iyo magaalo ah oo kor loogu qaaday aqoonta akhriska iyo qoraalka ee ummadda Soomaaliyeed. Maamulkan oo ka dab qaadanaya mowqifka hantiwadaagga ah ee uu sheeganayay wuxuu qarameeyey ganacsiyo iyo dhul qaas loo lahaa, wuxuu kaloo xoojiyey xiriirka caalamiga ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalalka Carabta. Taa oo ay tusaale u tahay in Soomaaliya ay 1974-tii ku biirtay Jaamacadda Carabta. Isla sannadka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wuxuu la wareegay oo hayay hoggaanka Ururka Midowga Afrika. 1976-dii golihii sare ee kacaanka waa la kala diray, beddelkiisana waxaa la dhisay Xisbiga Hantiwadaagga. Xisbigan oo ahaa kan keliya ee dalka laga oggolaa, wuxuu sheegtay in uu ku dhisnaa idoloojiyada hantiwadaagga cilmiyeysan iyo tiirarka diinta Islaamka. Su'aalaha laga qabo in idoloojiyo cadow ku ah diinaha lala daadihin karo tiirarka diinta Islaamka iyagoo ka hortegaya, waxay dowladdan iyo xubnaheedu sheegi jireen in horumarka bulshada, isla sinaanta iyo lahaanshaha dowladdu leedahay qalabka iyo ilaha wax soo saara aynan ka soo horjeedin diinta. Dagaalkii lagu xoraynayay Soomaali Galbeed bishii Luuliyo 1977-dii, dowladdii Siyaad Barre oo damacsansayd in ay taabageliso riyada Soomaali Weyn kana bilowdo dhulka Soomaalidu degto ee Ogaadeen, waxay weerar ku qaaday dalka Itoobiya. Bilowgii dagaalka ciidamada xoogga dalku guulo waaweyn oo lama filaan la ahaa lafagurayaasha arrimaha militariga ee Maraykanka oo bannaanka ka taagnaa arrintan ayay dagaalka ka gaareen, waxayna cagtoodu soo taabatay ilaa gobolka Sidaamo ee koonfurta Itoobiya. Bishii Sebteembar ciidamada Soomaaliya waxaa gacantooda ku jirtay 90% dhulka Soomaali Galbeed oo ay ka mid ahayd caasimadda gobolka ee Jigjiga. Waxayna afka u saarnaayeen in ay la wareegaan magaalada Diridhabo, taa oo goyn lahayn jidka tareenka ee quutul daruuriga dalka Itoobiya uga keeni jiray Jabuuti. Dagaalka oo meeshan maraya ayuu Midowgii Sofiyeetiga oo Siyaad Barre kala teliyey in uu weeraro maamulka shuuciga ah ee afgembis sannado ka hor awoodda kala wareegay boqorkii Xayla Salaase, wuxuu 1998-dii bilaabay in uu hub iyo kumanaan ciidan oo khubrad leh u soo diro Itoobiya. Isla markaa waxaa kaloo dagaalka dhinaca Itoobiya ku soo biiray ciidamo 20,000 gaaraya oo uu soo diray dalka Kuuba. Laga bilaabo waagan ciidamada Soomaaliya waxaa lala dhacay guuldarrooyin isdabajoog ah oo ku qasabtay in ay dhulkii ay qabsadeen oo dhan ay ka dabagurtaan. Siyaad Barre oo damacsan in uu guuldarradan soo wajahday ka badbaadiyo wuxuu ka badbaadin karo, wuxuu markiiba jaray xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeetiga kadib caawin raadis asagoo u tegey Maraykanka kana codsaday caawin militari.
Inkasta oo Maraykanku uu in dheer raadinayay in uu xiriir dhow la yeesho Soomaaliya, haddana diyaar uma ahayn in uu dagaalka uu dhulballaaraysiga u arkay ku saacido hub sii wada. Maxaa sababay in dowladda laga soo horjeedsado iyo meesha uu ka bilowday burburkii dowladda Soomaaliya? Burburkii dowladdii kacaanka wuxuu bilowday 3 isbuuc kadib duulaankii dowladdii Barre looga guulaystay. 9-kii bishii Abriil 1978-dii, saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo uu hogaamiyeyaasheedu ka tirsanaa Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ku heshiiyey in ay ridaan dowladdii Siyaad Barre. Afgembiskaasi se wuu fashilmay. Dowladda Barre oo weli la ciilsan guuldarradii duulaanka waxay bilowday in ay ka aarsato cid kasta oo ay u aragto in ay khalkhal gelin karto taliskeeda, waxayna ka bilowday saraakiishii soo abaabulay afgembiska iyo xataa kuwo aanan ka warqabin oo tuhun leh xabsi iyo dil lagu xukumay. Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo noqday saraakiisha farakutiriska ah ee ka baxsaday qafaaladii lagu soo ururiyey abaabulayaashii inqilaabka, wuxuu u baxsaday dalka Kenya, mar dambana tagay Itoobiya, halkaa oo uu kaga soo mid noqday aasaasayaashii iyo hogaamiyaashii jabhaddii SSPM, taa oo noqotay jabhaddii koowaad ee hub u soo qaadata in ay riddo xukuumaddii Siyaad Barre. Ilaa 1977-dii dowladdii Barre waxay ku howlaneed sidii ay hay-adaheeda iyo dhaqankeeda ula mataanayn lahayd Midowga Sofiyeetiga. Kala jabkii 1977-dii ayaa se taa joojiyey. Xukuumadda oo si cad ugu baahnayd inay taageero ka hesho hay-adaha gargaarka iyo maaliyadda ee dunida, taana ay ku xirnayd in Maraykanku ugu yaraan uunan ka soo horjeedsan in lala shaqeeyo, waxay 1979-kii go'aansatay in ay iska dhigto sida xukuumad dastuur ku dhaqanta. Dastuurkan oo soo baxay 1979-kii, soo saaristiisa laba ujeeddo ayaa laga lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd tu dunida, siiba Maraykanka, la rabay in lagaga dhaadhiciyo in dowladda Barre ay ahayd tu qaanuun ku dhaqanta oo maamulkeedu uunan ku shaqayn keliya fikrad kasta oo digtatoorka uu la soo tooso. Ujeeddada labaad gudaha ayay ku jeeday, waxayna ahayd in dastuurka iyo xisbiga Hantiwadaagga Soomaaliya, oo dastuurku ka dhigay kan keliya ee sharciyeysan ee dalka ka jiri kara, loogu adeegsado ololeyaal lagu buunbuuniyo taageerada ballaaran ee ay xukuumaddu ka haysato shacabka. Labadaba dowladdu kuma guulaysan, taa oo isla sannadkii ku xigay ee 1980-kii soo celiyey golihii sare ee kacaanka. 10-kii sano ee ka horreeyey burburkii dowladdii kacaanka waa kuwa sannadba ka sannad ay dowladdu caadaysatay in ay kor u sii qaaddo kadeedka ummadda, caburista mucaaradka iyo musuqmaasuqa ay xubnaheedu ku xalaalaysanayeen deeqaha dunida iyo moonobooliyadda ilaha kooban ee ganacsi ee dalka ka jiray. Dhammaadkii 1980-adii xukunnadii maxkamaddii badbaadada qaranka iyo xabsi ku tuurkii mucaaradka ee caadada u ahaan jiray waxay ku beddeshay dilal qarsoon iyo xadgudubyo aanan la soo koobi karin ee ay ku xadgudubtay xuquuqda ummadda. Xadgudubyadan waa kuwa dhaliyey jabhadihii badnaa ee qabiiliga ahaa ee wakhtigan la aasaasay, oo intooda badan ay soo hubaysay dowladdii Mengiste Xayle Maryam. Jabhadaha wakhtigan la aasaasay waxaa ka mid ahaa SSDF, Majeerteen, SNM, Isaaq, USC, Hawiye. Dhinaca rayidka, ururada dabagoy xukuumaddii Siyaad Barre soo baxay kan ugu caansan wuxuu ahaa kii kooxdii Manifesto. Kooxdan oo ka koobnayd Soomaali isugu jirta aqoon-yahanno, wadaaddo, ganacsato iyo siyaasiyiin, waxay damacsanaayeen in Siyaad Barre wadahadal kursiga looga dejiyo. Mase noqontu dhacda. 21 sano kadib markii uu afgembis militari talada kula wareegay, ayaa asagana awood militari looga bursaday aqalka madaxtooyada 26-kii Janaayo 1991-dii. Diriirkii u dhexeeyey kooxihii riday wuxuu shiday dagaallo sokeeye oo dabkoodu uunan weli damin. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Dhinacyada iska soo horjeeday waxay kala ahaayeen: 1. Siyaad Barre oo ay ka soo bilaabatay. Ururkii USC oo ka soo horjeeday dowladda. Is-uruursiga gobollada Soomaaliya 1998 ilaa 2006. Dagaalkii 2006 ilaa 2009 u dhexeeyey muqaawamada iyo Itoobiya. Dagaalkii 2009 ilaa 2011 u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dowladda iyo AMISOM.
Sidii ee Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ee uga baxeen dalka Soomaaliya 1993, Soomaaliya codkeeda mala maqli jirin. Wixii ka dambeeyey 2000 dalka waxaa soo galay ciidamo shisheeye sida kuwa Itoobiyaanka iyo ciidamada AMISOM oo taageero u fidiyo dowladda maanta jirta ee kumeel gaarka ah. Dagaalkii sokeeye ee Soomaliya waxa uu ahaa mid maslaxad ku salaysan. Runtii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya waa dagaalo aan dhammaad lahayn, wuxuuna bilaabmay 1991-dii. Dagaalkan wuxuu dhaliyey degenaansho la'aan iyo nolol la'aan oo 21 sano. Dagaaladii sokeeyey waxay dalka u horseeday nolol wanaag lahayn iyo dowlad la'aan, waxoona dalka u kala qaybsamay qaybo badan oo shacabka ay ku doonayaan maamul. Waxaa jirta qayb Soomaaliya ka mid ah oo dagaaladii sokeeyey ku bilaabay oo maanta rabto in ay goostaan. Dagaaladii gobollada waqooyiga iyo gobollada dhexe markii la riday dowladdii dhexene, dowlad cusub ma imaanin oo dagaalkii meeshiisa oo ka sii socday. Sannad iyo bar kadib dalka waxaa ka dhacday abaar, islamarkaasne waxaa imaaday hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, waxaana la socday ciidamo dalal badan ka socda oo runtii rabay in ay dalka nabadeeyaan. Laakiin waxaa lagu eedeeyey in ay shacabka dilaayaan, islamarkaasne weerar lagala hor yimaaday. Ciidamada Maraykanka oo ka mid ah kuwa gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa bilaabay in ay diyaaradahooda la soo kacaan, waxoona dalka galay dagaal labaad oo nooc kale ah. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya ka baxee ayada oo dagaal socdo, laakiin qabowsaday. Markii ay ka baxeen ilaa 2000 Soomaaliya codkeeda dambe mala maqli jirin. Sidii ay dowladdii dhexe u dhacday ilaa la abaabulo dowladahaan federaaliga, Soomaaliya ma lahayn wax hoggaan ah. Dadka way iska ganacsan jireen. Hase yeeshee waxay ku nool yihiin qarax joogto ah iyo dil iyo dhac aan dhammaad lahayn. Sida la og yahay ama miidiyaha laga sheego, qaraxyada waxaa geysta kooxaha argagixisada, laakiin dhaca iyo dilalka ka dhaca Muqdisho waxaa geysta ciidamada dowladda Soomaaliya. Soomaaliya xilliyadii hore waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan ganacsiga caalamiga ah ee ka dhexeeyey dowladihii hore ee caalamka. Xilli ay ahaayeen badmareennada iyo ganacsatada Soomaaliyeed kuwa dhoofiya luubaanta iyo malmalsha. Laakiin maanta in iyaga wax loo keeno maahe, waxba ma soo saaraan mana dhoofiyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku dhibaataysan yihiin dunida daafaheeda.